Kalfadhigii afraad ee mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, waxaana fadhigan shir gudoominayay gudoomiyaha aqalkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wuxuuna mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey islamarkaana u sheegay in maanta la ansixinayo ajandaha kalfadhiga afraad ee mudanayaasha aqalkani ku howlgeli doonaan muddada 2da bilood ee soo socda, wuxuuna halkaasi ka akhriyey qodobada ajandahani ku jira.
Waxaa jooga 53, waxaa jooga 55 mudane baa jooga oo golaha fadhiya. Mudanayaal, waxaa idin hor yaalla ajendaha kalfadhiga afraad ee golaha oo ay soo diyaariyeen business committee-gu, ayna soo tireen, waxayna ka kooban tahay qodobka koowaad oo ah warbixinihii shirguddoonka golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ah iyo guddiyada kale oo golaha wakiilada. Warqadooda haysta soo maha?
Ah, way haystaan, way.
Xaaladda guud ee dalka, ansixinta mas-uuliyiinta xukuumaddu soo magacowdo, yeelista iyo xisaabtanka mas-uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guurtida ka soo noqday, dabagalka xeerarka dhaqan galay. Toddobadaa qodobe hore. Qodobkaas sideedaad waa mashaariicda sharci ee golaha hor yaalla oo ka koobanba qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo guddi gaari gacanta ku hayso, haddii Ilaahay maana soo bilaabi doonto doodiisu maalinta Sabtida, wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda dowladda, xeer lambar 25 2021 oo guddiga dhaqaalo gacanta ku hayso, xeerka dakhliga shidaalka oo ay guddiga kheyraadka gacanta ku hayso, xeerka maamulka macdanta qaranka oo guddiga kheyraadka gacanta ku hayso, mashruuc sharciga ee jidaynta kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladda hoose oo horyaala guddiga dhaqaalaha, ansixinta xisaabxirka 2021 oo isna guddiga dabagalka haddii Ilaahay ay soo gudbin doonaan, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo guddi gaari gacanta ku hayso isaguna diyaara, xeerka caasimadda oo guddiga arrimaha gudaha, qabyo qoraalka xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka, guddiga shuruucda, ansixinta miisaaniyadda qaranka 2023, wasiirka maaliyadda, guddiga dhaqaalaha markaas iyagu soo gudbiyo, guddiga dhaqaalaha iyada ay soo gudbin doonaan, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka duulista hawada oo isaguna guddiga howlaha guud ay gacanta ku hayso akhriskiisii labaad, lifaaqa xeerka shaqaalaha golaha wakiilada oo guddiga joogtada iyo anshaxu ay gacanta ku hayaan, curinta xeerarka cusub oo xeerkii madbacadda iyo xeerka amaha shidaalka aynu priority-ga in la siiyo aan isla qaadanay, iyo wixii kale ee soo baxay. 10-ka qodob oo uu qodob ka mid u kala baxayo sideed faqradood, qodob ka midna laba faqradood u kala baxayo, iyo wixii kale haddii curinta ay timaado inay xeerar muhiim oo laga maarmi waayo yimaadaan, iyana aynu si guud u ansixinayno, bay isla soo qaateen marka hore maamulka iyo shirguddoonka, kadibna waxaa loo soo gudbiyey business committee-ga, wayna soo gudbiyeen oo soo approve-gareeyeen. Wuxuuna diyaar u yahay in goloweynuhu ansixiyo qodobadan maanta idin hor yaalla. Wax kasta oo curin ah oo ka buuxaya mudanayaashu, waxaanu isla qaadanay inay soo galaan qodobkaa sagaalaad oo ama guddi ka mida guddiyadu ay keento ama mudanayaal ka mid ah mudanayaashu ay soo gudbiyaan haddii Ilaahay idmo. Wax ka midana waa soo bandhigay. Marka waxaan jecelahay inaynu si ay hawshu loogu bilaabanto aynu u codayno oo cod u qaadno ajendaha ee golaha hor yaalla, inaynu cod u qaadno baan jecelahay. Mudanayaasha fadhiya waa 55. Cid cusub soo gashay ima xisaabsanayn.
Waxaa soo galay xildhibaan Cabdikariim baa soo galay. Cabdikariim baa soo galay.
Waa Cabdinaasir Yusuf. Haddii ay jirto wax ra'yiya oo aynu ku kordhinayno arrintaa iyada ah, waynu kala dooran doonaa, odayaasha kuma dhigi doonaa.
Iyo haddii aynu sidiisa ku ansixinayno.
Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen ajendaha kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada Somaliland ku howlgeli doona 2da bilood ee soo aadan.
58 baa fadhiyay, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhu lama codayn. Sidaana soo ansaxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.